Habeen wanaagsan saaxiibadayna sharafta leh, kusoo dhawaada warka habeenee Nation TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada caawa warkeena aad ku maqli doontaan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdana, waxaa ka mid ah roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa durba saameyntiisa laga dareemay wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulan xisbigiisa ay uga arrinsanayeen musharaxa rasmiga ee xisbiga GSP ku matali doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabad lagu shaacinayay musharax madaxweyne oo saameyn weyn ku leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax ayaa weerar afka ku qaaday wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Cawan waxaa idinla diyaar ah anigoo Idriis Maxamed Xasan Aafiya. Aynu ku bilownay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho ayaa durbo saameyntooda la dareemay, waxaana xirmay wadooyinka halbowlaha magaalada Muqdisho. Roobab daqiiqado kooban ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa durbo saameyntiisa laga dareemay wadooyinka halbowlaha magaalada Muqdisho, kadib markii wadooyinka ay buuxdhaafiyeen biyo aad u tiro badan. Goobaha qaar ayaa la arkayay gaadiidka oo ku xayiran biyaha dhexdiisa, halka dadka lugeynayana ay la daaladhacayaan marista wadooyinka oo isu bedelay biyo mareenno. Roobkan ayaa mar kale muujinaya caqabadaha ka jira kaabayaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinacyada bulaacadaha, iyadoo shacabka ay wajahayaan dhibaatooyin soo noqnoqota marka uu roob da'o. Maamulka gobolka Banaadir ayaa inta badan ku faana in wadooyin uu ka sameeyey magaalada Muqdisho, balse wadooyinka la sameeyey ayaa ah kuwa tayadooda aan sarrayn, isla mar ahaantaasna inta badan wadooyinka aan loo sameyn biyo mareenno, taasoo markuu roob da'o isla markiiba shacabka ay dareemaan saameyntiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulan looga arrinsanaya musharaxa rasmiga ee xisbiga GSP ku matali doono hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixintan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Aadan Xabeeb.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga fulinta, kaasoo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka dowlad goboleeda, gaar ahaan kuwa isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey kaalinta muuqata ee guddiga fulinta ay ka qaateen hirgelinta qorshayaasha istaraatiijineed ee ururka, isagoo ku dhiirigeliyey in lasii laba jibaaro dadaalada lagu xaqiijinayo hanaanka doorashooyinka daafuran, isla markaana ku salaysan mabaadi'da qof iyo cod. Sidoo kale, madaxweynaha oo la kulmay howlwadeennada xarunta dhexe iyo xarunta gobolka Banaadir ayaa u ballan qaaday xubnaha ururka ee daneynaya tartanka doorasho hoosaadka in si cadaalad iyo hufnaan leh loogu kala saari doono nidaamka danabeysan ee online-ka ee ururka, si loo xaqiijiyo sinaan ka dhex dhalata dhammaan musharaxiinta. Ugu dambeyn, kulanka ayaa lagu adkeeyey muhiimadda wadashaqeynta, isku duubnida iyo dardargelinta howlaha hortubinta leh ee ururka si loo gaaro guulo siyaasadeed oo waara. Maxamed Aadan Xabeeb, Nation TV, Muqdisho.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimiyey islamarkaasna lagu shaacinayay musharax saameyn weyn ku leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasna u taagan xilka madaxtinimada ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo, sida warbixintan uu magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Maxamed Muumin.
Kulun iniska jariiqada sharaf iyo shaacinta musharaxnimada xildhibaan golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasi Musamil Barkaanyo, weliba lagu qabwaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan waliba waxaa ku qayb galay qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka beele Eelay, siyaasiyiinta, walkoradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beela. Siyaasi Musamil Barkaanyo anka horeyn waliba uuse sheegay inuu saceeyo musharax inteegan xildhibaan golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba inuuse beeliska codsaday iniyo dooradan xilkan suus walbadan ku qabada beela waana angmaday boqortooyada beela Eelay.
Ujeedada aan siinkuweeri oo isana inka ajiibtay ma waaye inti marka hore indo aytan, marka lamaadna macnaha codsi iyo wadada codsigay ma waaye. Insha Allah dhammaan reer Eelay guud ahaan ku codsade intii golaha wakiilada Koonfur Galbeed aan murashaxan ahaa xildhibaanimadaas oo taasoo ujeedadii eta kursi lu wada leeyey oo beelweynta Eelay ka dhexayta ee ana naga doono qof la kala xisaabtamo berka maalin walaay oon haddaha dalbada, yani isla xisaabtan, accountability ogolna. Ujeedadaas oo macnaha dadka walaalnyogan ee dhibaataysan iyo qofka marwalba qofka haddii sax dalbada wala.
Wada leeyahay haddii usaa dalbadamay waaye intii usana hadhowti annagane qof idisloog annagane wada shaqeey, kan jirin iyo kan isbitaal, kan walbarasho fadow, kan shaqada la hordoonow, kan dagaalkan baahan, kan macnaha oo isnaftisba inti lana seexen baahan, dhammaantiyo intii hal ujeed lahan wada jeesada isana ay kala xisaabtatan waana inka do-aytan.
Waliba meelo ku hadalay qaar ku mid a odayaalkii dhaqankii ah ku qayb galay munaasabadan shaacinta musharax xildhibaan siyaasi Musamil Birkaan.
Geed meli kuduma geeda ka bee hordhaanba langobay dhali, haddana usana kasiyaa ka aragnay oo hala shaqeyni hase aragnay muddo badan hase soone walino aragnay ka aragnayani filan may ka sheegane ini eelayn ahayna, naasin ahayna, madwiinan ahayna, eelay ay sadigamarey yaa ka sheegana walbana shalbaanayn. Marka maylana Ilaahay kiinseel walaad weydiyaas godoomiyaha golaha wakiilada iwal kuwiinba Ilaahay kiinsehla yakalana hadhawaayana waana kiinka mahdiyaana, Ilaahayna kiinka tuugana, afarfaataa kiin maraana lanki hilkun gobadi Ilaahay kooweela.
Profesorkan Musamil Malaag Aliyow Isaaq yalara lankiin kasaan lan sharafle bulshada oo reer Eelay dhahdiye intii unaka barani lan aqlaagta eedanka fayle, lan walaalka eedanka fayle, dhaqanka eedanka fayle, asuubtis wanaagsangu walaa us weydiyahay ninka kooy hoob Ilaahay raalle kanagada walaan horta Ilaahay abiye walnu bii korno galantaana ka jalang maya Ilaahay raalle hoob kanagada un hegaana kalo fadaan.
Iyadan kama hasanyin walaalkan oo haka dhiiridii hasteegi ini usasa degan bere mashaagdi oo horkooy hil haka weydii ara geega hildhawaankii Koonfur Galbeeda hogaamiye oo eedan ka faraxsan eedan handhawaayan. Intaas kadib may balanaa isbedelka Koonfur Galbeed kadhi iya qeybkay may ba rajeeyana beele Eelay dhon gudaanti ini isbedelka dhi kadhi maarti waluna dareeman ini dhi.
Muzamil may arnay wali tolkaa ka weydiisatay Ilaahay ka siya unuun ka seeni Ilaahay dawlaa keelagaada banu aadanka wali Ilaahay dawlaa dhiibiya horta dhiibinyin, laakiin una may balankoo ka qaadana khiyaani oona been inti kinka shaqayna lillaahi wa tacaala keeli shaqayna ma imbaahagna xildhibaan la argaay, xildhibaan la arga jiri horle daree xildhibaan hiitaan dareera ma aragnay xildhibaan madi tolshay doorada kii tolkii oo ka aray eli koweel.
Taasoo kale waliba meelo ku hadalay siyaasi CD oo ku mid ah siyaasiyiinta beele Eelay yowsiina meelo waliba ku jeedayay kelmado kooban oo dardaaran iyo iniska jareen dhiirigelin uusan sameeyay siyaasi Musamil Birkaan.
Idan faylata doorasho ofi adalley tola walla kuweydiiyalley mudareyt walnay goray inta la kuriyaasnoo sidoo le walnay goray inta la ku wareegaday majarawse aamin abdiyooley lanko hoos ku jeeysiday hatooba geeglan Ilaahay bun kama adeeno majara xisbi walla ku suge doorasho oda la qaade meelo haanshada kredidaas lankeeda faasa dooraas le iidan kama santin waa horumar horlindeerina fadhiya horlindeeriyu ha ka dhawaaye Muzammil Ali Wasaaq barkaan ka mahadsanta.
Maxamed Muumin, warbaahinta Nation Somali TV, Baydhabo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weerar afka ku qaaday wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Warbixintan waxaa mar kale noo eegaya wariyaheena Maxamed Aadan Xabeeb.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa weerar afka ah ku qaaday wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas uu ku eedeeyey inuu u shaqeeyo dowlada shisheeye, siduu hadalka u dhigay. Ibraahim Aadan Najax oo dhowr jeer soo noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena dhowr mar noqday wasiir ka tirsan maamulkii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen 7dii sane uu joogay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhowaan xilka qaadis ay ku samaysay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ibraahim Aadan Najax oo ahaa mid ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu yahay qof dulmiga jecel, sidoo kalena uu u adeego waddamo shisheeye, taasna uu ku faano, siduu hadalka u dhigay Ibraahim Aadan Najax, isagoo qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey isagoo sheegay in dalka laga qaban doono mar-un, siduu hadalka u dhigay. Ibraahim Aadan Najax ayaa ka mid ahaa xubnihii ka tegey Dalka markii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu iska casilay xilka Koonfur Galbeed, isaga oo dalka Kenya aaday inta aan laga qaadin xilka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose.
Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Nation TV waa naga inta. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Idriis Maxamed Xasan ah. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmayno, asxaabay, waxaan idin leenahay amaano Allah.